Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah ciidamada militariga Somaliland oo qaaday tallaabo culus ay ka qaadeen dhanka gobolka Awdal, islamarkaasna yaabiya ama kaa ku keentay guud ahaanba shacabka reer Somaliland iyo sidoo kale deegaanada Soomaalida. Maxay tahay tallaabada la yaabka leh ee ciidamada militariga Somaliland ay ka qaadeen dhankaasi iyo gobolka Awdal? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan. Gaadiidkii ugu badnaa ee ciidamada militariga Somaliland ay lahaayeen oo xilligani lagu sii daabulayo dhanka gobolka Awdal. Maxay tahay xaaladda ka soo cusboonaatay gobolka Awdal? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo dhaqdhaqaaqii ugu xooganaa ka wada gobolka Sanaag iyo Siciid Cabdilaahi Deni oo ciidamadiisii militariga ugu badnaa halkaasi keenay. Maxay ka mutaysan doontaa xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud arrimaha gobolka Sanaag? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga iyo daawada halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah Jumhuuriyadda Somaliland oo jawaab kulul siisay dalka Jaynaha iyo Jayna oo xilligan isku dayaya inuu jabhada ka abuuro gobolada Somaliland qaybo ka mid ah. Qodobadaasi oo qodobo kaleo xasaasi oo ay ka mid yihiin dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dalka Jaynaha oo meel isla dhigay sidii ay ka yeeli lahaayeen Somaliland, iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ku bahdilay gudaha dalka Etoobiya. Maxay tahay qodobada Turkiga iyo Etoobiya sida qasabka kaga saxeen Xasan Sheekh Maxamuud? Qodobadaasi iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Aan ku bilaabay ciidamada militariga Somaliland iyo gaadiidkooda cutubyadii ugu tirada badnaa ayaa u ruqaansaday dhankaas iyo sidoo kale gobolka Awdal, taasi oo keentay hadalhayn iyo sidoo kale saameyntii ugu tirada badnayd oo ka dhalatay dhanka baraha bulshada. Gaadiidka ciidamada militariga Somaliland ee kala duwan ayaa lagu arkayay iyagoo kusii jeeda dhanka gobolka Awdal kana gurmaya gobolada kala duwan ee Somaliland. Gaadiidkan ayaa waxaa ku raraa sanado kala duwan iyo sidoo kale agab kala duwan, kaasi oo Somaliland xilligan ay usii daabulayso dhankaas iyo gobolka Awdal. Gobolka Awdal ayaa haddaba waxaa ka taagan xilligan laba xaaladoo isbarkan: xaalad ay ka hurinayaan Jabuuti iyo sidoo kale dowladda Federaalka Soomaaliya la doonaya in colaad lagaga askuma halkaasi, iyo sidoo kale xaalad abaareed oo adag oo saamaysay guud ahaanba shacabka reer Awdal, taasi oo xilligani gurmadkii ugu badnaa halkaasi la gaadhsiinayo. Haddaba gelinkii dambe maanta waxaa la arkayey iyo sidoo kale gelinkii horeba baraha bulshada qabsaday muuqaalada gaadiidka Somaliland oo safan, kuwaasi oo usii jeeda dhanka gobolka Awdal. Haddaba maxay wadeen gaadiidkan? Gaadiidka ayaa waxaa lagu daabulay gaadiidkii saanadaha militariga Somaliland qaadi jiray raashin iyo agabka noocyadiisa kala duwan, waxaana loo qaaday raashinkaasi dadka abaaruhu saameeyeen ee Somaliland. Ciidamada militariga Somaliland ayaa ugu deeqay dadka shacabka, islamarkaasna isgarab istaagay oo xilligani doonaya in ay garab istaagaan oo ay garabka qabtaan shacabka dhibaataysan ee abaaruhu saameeyeen ee qeybo ka tirsan gobolka Awdal. Ciidamada militariga Somaliland ayaa garaamkooda qeybo ka mid ee mushaaharaadkooda ugu deeqay dadkaasi, waxaanay si deg dega taliyaha ciidamada militariga Somaliland sarreeye gaas Nimcaan Gaaxnuug uu ku amar ku bixiyey in dadkaasi deg deg lagu gaadhsiiyo. Isla saaka ayaa laga raray miiska saraakiisha iyo taliska guud ee ciidamada militariga Somaliland, wasaaradda gaashaandhigga, agabkan kala duwan oo isugu jiray raashin iyo sidoo kale agab kalo dawaah iyo sidoo kale agabyo kala duwan oo xaaladaha daruuriga iyo xilligani ka taagan la doonaya lagaga hortago. Inkastoo aanay jirin dadkan gacan iyo sidoo gacan aanta Ilaahay ahayn oo quudin karta oo dhegin karta, haddana waxaa la isku dayayaa bal in la daboolo baahiyaha halkaasi ka taagan iyo sidoo kale xaaladda halkaasi ka soo burqatay. Jabuuti, Soomaaliya, Somaliland iyo deeqbixiyaasha caalamiga ahiba xilligan waxay isku dayayaan inay daboolaan baahida ka taagan gobolka Awdal, taasi oo ah musiibo rabbaaniya oo aan ahayn mid layskula yaabo, laysku canaanto iyo sidoo kale hadal kale toona aan u baahnayn oo aan ka ahayn hoo oo keliya. Ciidamada militariga Somaliland, booliiska, asluubta iyo sidoo kale sirdoonka ayaa waxay markii ugu horreysay noqdeen dadka mushaaharaadkoodii qaybo ka mid ay garaamkooda ugu deeqay dhibta walaalahooda haysata oo doonaya xilliga inay la dareemaan dadka reer Awdal oo ah dad aada u macaan, islamarkaasna inta badan dad waxbarta, aqoonta iyo sidoo kale walaalnimada, nabadgelyada iyo dhismaha Somaliland kaalin weyn ka ciyaara, ayaa xilligan waxaa kusoo baxsatay xaalad adduun, taasi oo lagu kala garan karo sida Ilaahayba Qur-aankiisa ku sheegay, laguna kala itixaamayo dadka inta kale aan xilligan xaaladaasi la gudboonaan inay caawin karaan ama isku dayna caawiyaan in kale. Waxaad moodeysaa shacabka reer Somaliland oo dhan xilligan inay ugu kaceen si aan kala had lahayn reer Awdal.
Awdal waa meesha ay ka dhisan tahay Somaliland, waana meesha keliya xilligan la odhan karo waa gobolka u noqda Somaliland mucda loo laabto. Xilli kastoo xaaladaha Somaliland ay adkaadaanna waa meesha laga soo xaliyo, waana halka inta badan ay joogaan aqoon-yahanada xeerbeegtiga iyo dad dhaliin iyo kabiirba iyo hal caqli leh oo aad moodid in ay ka siman yihiin arrimaha nabadeynta iyo sidoo kale wada noolaanshaha. Reer Awdal ha lagu xanto inay Soomaaliya la safan yihiin iyo inay Somaliland taageeraan, muhiimaddu intaas maaha, balse marka intooda loo qiro waa reer Awdal waa dad ay ku weyn tahay dadnimada, islaamnimada iyo sidoo kale biniaadanimadu, waana dad xaq iyo xuquuqu leh in la caawiyo. Waxaana fari lahaa qof kasta oo Soomaaliyeed oo muwaadin ah oo la socda muuqaalkaygan inuu isku dayo inuu la xidhiidho guddida abaaraha ee Somaliland si uu dadkaasi isu garab taago, uu wax loo taro, si bal xun looga bedelo in yarna ha ahaatee xaaladda haysata, walow aanu Ilaahay mooye aadama waxba ka bedeli karin. Qodobada kale, daawadayaal, intaasi waxay ahayd waano iyo wacyigelin ka dhana dhanka gobolka Awdal iyo sidoo kale xaaladda haysta, maadaama qof kasta oo islaam ah oo fahmi kara luuqadeenna ay waajib ku tahay ama xaaladan dareemi karaa inuu dhibaatada haysata dadka walaaladeen la wadaago sidii ay wax ugu tari lahaayeen. Annagu idima lihin lambarkaa wax ugu soo dira, balse waxaan u sheegi lahaa qof kaste inuu la xidhiidho guddida abaaraha iyo dadka ku shaqa leh, islamarkaasna wuxuu tari karo hal doorna ha ahaatee aanu la xishoonin oo u diro. Haddaynu intaa kaga gudubno arrintaasi, dhanka kale xaaladda gobolka Sanaag haddaynu eegno, Sanaag xilligan waxaa jira xaalado colaadeed ay hurinayso dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo xilligan ay doonayso inay ku baajiso safarka Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, kaasi oo doonaya inuu yimaado Dhahar, Baran iyo sidoo kale deegaano kale, halkaasi uu muujin doono inuu deegaanadaas gacanta ku hayo. Xaalad colaadeed oo halkaasi laga dareemayo ayaa haddaba jirta. Dhanka kale, odayaasha dhaqanka beesha Warsangeli qaybo ka mid ah ayaa warqad soo saaray, kuwo kale way diideen. Waxaad moodeysaa in beelaha gobolka Sanaag ay aada ugu kala jaban yihiin arrimaha dhismaha SSC Khaatumo, walow dhismaha arrintani uu yahay mid taargad iyo biyo kama dhibcaan u ah xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, haddana waxaa meesha ku jirta oo iyaduna biyo kama dhibcaan kalaa in loo baahan yahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay arrintan meel dheer ka taagan tahay, islamarkaasna ay sababi karto xaalad colaad halkaas ka qarxda. Colaadda qaraxda waa mid ay dani ugu jirto Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre, maadaama aanay xal kale ku gaari karin Sanaag ee xal kale ku gaari magaalada Ceerigaabo oo gacanta ku haysa Somaliland laftarkeeda. Xilligan waxaa jira dhaqdhaqaaq duleedkeeda ka jira oo la diyaarinayo in laftarkeeda lasoo weeraro. Ma aan hadda, balse waa ajende la diyaarinayo oo la doonayo in lasoo weeraro. Si kastay noqotaba, Sanaag waxay ku jirtaa xaalad halis ah, taasi oo keeni karta dhibaatooyin kala duwan. Dhanka kale haddaynu eegno, dowladda Chinaha iyo Soomaaliya xilligan waxay hurinayaan inay gudaha Somaliland ka abuuraan jabhado, isla markaasina xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro lagu kiciyo mooshin si ay u jilicdo oo bal usoo dibacdo si ay Somaliland ula hasho. Balse wadamada reer galbeedka Somaliland garab taagan ayaa laabtoo garaacanaya Israel iyo Etoobiya, waxaana u sheegaya in aanay marnaba isdhiibin. Haddaynu eegno dhankaasi Addis Ababa, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa lagu heshiisiyey halkaasi. Itoobiyana waxay ogolaatay inay waxyaaba qaar ka tanaasusho, halka Soomaaliyana waxyaaba badan ay ka tanaasusho. Xasan Sheekh Maxamuud waxaad moodaa inuu muquuniye madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo khadka telefoonka la soo xidhay, uuna sheegay inuu qaato arrimaha masaalixda. Siduu horeba u sheegay Erdogan, uu yihi Soomaaliya walaalahayo baahanan caawino, Itoobiyana waa saaxiibadeedana naga dhexayso. Tanoo muuqanaysa Soomaaliya wax weyn nagagama xidhna, balse Etoobiya kama kaftami karo. Ula muuqatay shacabka Soomaaliyeed inta badan la dhacsanaa arrimaha dalka Turkiga. Si kastay noqotaba, Etoobiya waxaa loo ogolaaday arrimo masiiri ah oo Soomaalida deegaanadeeda, sida inay dekada qaadato, iyo sidoo kale Itoobiyana marnaba ka kaftamayn inay biyaha badda cas gaadho. Inkastoo xilligan Eritrea ay kusii jeedo, haddana waxaad moodaysaa inay leedahay Soomaaliya badaheedu ama deegaanada Soomaalida badaheedu waa xaasilo, anigaasaa ku haysta oo muran ka keeni maayo. Ee bal horta Eritrea xoogaa kululeh aan Eritrea bisleeyo kasoo farmaroojiyo. Haddii Etoobiya iyo Eritrea ka farmaroojiyo deked, Soomaalida way isdhiibi doontaa.